Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu daahfuray ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka ee Championska, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan in ka badan 12 kooxood. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in bisha Mey ay furan yihiin ururadii siyaasadda, waa siduu hadalka madaxweynuhu u dhigay.
Horumarka bahda ciyaaraha aad iyo aad baan u garab taaganahay dhalinyarada. Distoorkaana faraya, dadnimadaana faraysa, waa danteennii, waxba ka akhrimayno. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarood kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. Saddexdii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro badankeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaala Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodi Jeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba ah. Waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhalinyarada waxba idinkamaana hakrana. Maalmahan bulshada dhowr arrimood ayay aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad loo hadalhaya. Mid waa furista axsaabta, midna waa khilaafka golaha. Ta axsaabta furideeda haddaan ku horeeyo, dalkeennan sharciba ku dhaqmaa, distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buu ina farayaa. Wuxuu ina farayaa doorasho walba waktigeeda in loo diyaar garoobo siday u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta Disembar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyadoo ina sugaysa oo sharcigeeda inu dhammayno ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inaynu hawshiisa galno. Waa muddo gaaban oo doorashooyin bay nagu soo beegmeen. Xeerku wuxuu ina farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuu ina farayaa? Wuxuu ina farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururadii, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma hor joogsan karo.
Cabdiraxmaan Cige, Som News TV, magaala.